Riyahan riyo iyo dad iyo dabeero wadanka lagu wadan joogi karo.
Dhib badan bay yaamahan ku hayaan deegaanka iyo magaaladiiba.
Aada iyo aad, si walba, si walba. Marka riyahan horta anigu qoladii hore waxaan ku iri, war intaa qabqabataan gaadhiga qashinka gelinka dambe ku gurtaan, qaada oo waxa geysaan Xubeera. Nimanka Xubeero degan waxaa tidhahaa lacagta nala qaybsada, saddex meelood ka dhiga: meel waxaad siisaan local governmentka, meel gaadhiga siiya, meelna waxaad siisaan ninka. Maalintii dollar dheh, dollar baa kuu socda neefka, halkii neef dollar baa kuu socda. Haddii ay iman weydo bil, suuqa geeya oo gada, ama ha la qasho ama ha la dhaqdo, iibiya. Maxkamaddana ka samaysta si ay idinku xalaal noqoto, aanay idinka daba qaylen. Announcementna sameeya, bulshada u sheega. Intaasay u baahan tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhibta ay leedahay iyada imtixaanka ka socda rida, adna aad eegayso oo aanad waxba ka odhanayn. Rida u hiili, Ilaahay baa abuurtaye. Oo islaantan waa inay xafidataa hadday rabto rideeda, waa inay xafidataa, haddii kale waa in laga qaadaa, waa in askartaa loo qala. Ma garat? Haa, haddii aanan xafidanayn imtixaan weeye. Baadiyaan ka soo qaaday, naf nool baan soo qaatay. Waxaan idhi ridaydaa midi ku dhashay, labay dhashay mataana. Maalintii shanaad baa la iigu yimi markaan anigu qayliyo idhi yaa lahaaye, yaa lahaaye.
Dhibaatada ay xooluhu ku hayaan dadka magaalada ama dadka inta badan meheradaha, waxay sameynayaan xoolihii meheradii hor fadhiisanayaan, aad iyo aad bay isaga hoganayaan kaadidii, saaladii, dhibaatadaasay ku hayaan. Gabadha meheradda markay timaado waxay sameynaysaa intayba shaaheeda karsan lahayd ama ay cuntadeeda samaysan lahaydba waa intii ay xaadhaysay digadii iyo saaladii iyo dhiqidii. Marka waxaan la hadlaynaa dee golaha deegaanka kolleyba iyaga hadda dadka xil u haya. Ilaahi subxaana watacaala iyagoo kula xisaabtamaya. Ilaahi subxaana watacaala dadkii dadkan idin doortay oo qof iyo cod baa meesha ku timaadeen berigii hore oo dhabarka riixa maaha. Dadkan la shaqeeya oo bal hadba sidii ugu habboon ay ula shaqeyn karaysaan ula shaqeeya. Dadka xoolaha lahaana waxaanu leenahay neefka haddii qof jiiro ama gaari jiiro ama dabeer dilo, waa qabsanaysaan dadka e haddeer dadka ka xeraysta oo meel geysta. Xooluhu inta badan annaga adhi jiray haan jirnay, xooluhu miyigay ku dhaqmaan ama magaalada banaankeeday ku dhaqmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.